Su'aalahan ku weydiinayay, haddii booliisku qabto oo aad fatahdo, wax badan baa lagaa dhexelaya. Marka qolada gaalada waxay ku jawaabtaa "No comment."
Hello, salaam.
Hadday dee asqoobaan, waxaan ka comment gareeyo garan maayo. No comment, maxkamad qof laguma geeyo. Haddaad fahantay. Marka si aan macluumaadkii anna u helo, labada dhegoodisii Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba wuxuyna siiyey laba dhegood, laba af inama siin. Muhiimadda ay dheguhu leeday, callama linsaana maalam yaclam, ayaa laba laynoo siiyey. Marka dhagaha iyarsii, deetana marka dambena afka ha shaqeeyo, waa midhkaasi ha shaqeeyo. Marka hore labada buuxa iyarsii. Qodobkan ku weydiinaya waxa weyaan, imisaa reerkiina markii hore isdiiwaan geliyey, imisaa codeeyeyba halkay doonaan ha codeeyaan?
Hello, salaam.
Waa qodobka labaad. Inta codaysay, imisaa Waddani u codeeyey? Wadaa fahanteen? Imisaa diiwaangelin cusub imanaysaa?
Ah, eh, Waa
Waaya, qodobkaasaan marka ku weydiinaya.
caqil horta.
Waay, waa qolama?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Waxaa magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Yeesif, Burco.
Habar Jeclo Yeesif, Burco, xaafadee?
Hodan Qaylo.
Hodan Qaylo, waayahay. 2017 imise qof baa gurigiina kaadhan haystay 17-kii?
Horta xaafaddu waa shan qof, maogta, hooyo iyo afar caruura.
Shan qof. Warkaad ii sheegaysaa waa mid Ilaahay kugu ogeyso maaha, oo aan ahayn campaign, oo Ilaahay kugu ogiyey. Dhaarta qof baa lagaga tagaa dhintaa.
Orodkii reerkaa baan, orodkii reerkaa kula hadlay, been sheegi maayo. Ilaahay baa igu ogyahay.
Waayahay, haa, dhaarta dambe qof dhintaa lagaga tagaa. Markaa qofna iyo Ilaahay uu barobagando ugu dhaaran ilaa Cire iyo Muuse toona aakhira cadaabta inaga ilaalin maaya. Waay, shan qof, shantiina qof ayaa isdiiwaan geliyey 2017-kii.
Aad iyo aad.
Iminka imisaa soo kordhay isdiiwaan geliyey?
Kolley caqil, afarta caruura haddaanu kaarka qaadanay, laakiin berigii tuudoonka hooyo inay odeyso iyo inay, laakiin Kulmiya, laakiin inay odeyso ma garanayo.
Xaafadiina 2017 gurigiinaba wada Kulmiyo ahaa?
Ha, hal qof baa Kulmiya hadda, afarteeda kale maana kaarka maana lahayn.
Hal qof baa Kulmiye ahaa, waayahay, oo markaa qaan gaadhay, sax? Saasaan u fahmay.
Waalidkuunbuu ahaa hooyo, laakiin dee inay codaysay war uma hayo, laakiin Kulmiyu ahaa.
Gurigu Kulmiyo ahaa, markaa inay codaysayna ma hubtid. Waayahay. Maanta shan qof baa tihiin oo kaadhar ku haysataan.
Ha,
Maxaa Ilaahay kugu ogyahay shantiina qof aa ku ballanteen doorashada madaxtooyada?
maanta shan baan shantayduba shantayduba hooya Afartaydu marka hore afartayaduba isbaldoonkaan hayn, moogtahay.
Madaxtooyada. Ma Cira u codaynaysaan, ma Faysal mise Muuse?
Afarta soo kordhayba afartayduba Wadani weeye, laakiin hooyo marka hore Kulmiyahay, laakiin iminka Wadani ku soo biyo shubatay. Shantaydu markaa Wadana noqon.
Marka afartiina Waddani baa haydeen, hooyana way soo digarogatay.
Ha.
Hooyo soo digarogatay iyo afartiina waa shan cod oo aanu Waddani haynin 2017 oo Ilaahay kugu ogyahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, ha.
Hodan Qaylo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Laan Dheere, ana caqilka guud baana ee maan sixiseen shantiina qofiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kasta waan ku taageeraa, lifeta waan kala socdaa, waan ku dhafarnaa de haddana nin habartacdaanahay baa haddana doonaynaa inaan isbedel doonkaa Muuse meesha dhaafino, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacala, xisbulxaakimkeenna waa soo baxaya. Aad baan ku salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Halkaasi waa guri hal qof uu kaadh ka haystay. Siduu inoo sheegay, halkaa qofi Kulmiyo ahaa, kama soo qaad isagoo codeeyey. Afar qof iyo qofkaas oo dib u soo noqday waa shan qof oo cusub oo gobolka Togdheera. Waa mucjiso.
Soo noqday waa fure.
Waay, salaamu calaykum. Waa ninkii curadkii Jibriil Abakor baa soo noqday. Aan ku weydiiyo qoyskiinuba.
Haa, eeriyahan weeyaan. Waxaan u soo noqday, waxaan rabaa mid halkan fariin dheer inaan ka diro.
Horta intaanad fariinta dirin, hal qodob baan ku weydiinayaa, siduu Ilaahay kugu ogyana igu jawaab.
Waa gartay.
Su-aasha koowaadaan ku weydiinaya, Ilaahay kugu ogiyo dee qof dhinta lagaga tago, imise qof baa 2017 gurigiina haystay, adoo nin Jibriil Abakor oo reer curadkiiya deriyahana?
8 baan ahayn.
Sideed qof baa 2017 kaadhar ku haysateen.
Haa.
Qoyskiinu waa imise qof total?
Waa dee hooyo 7.
Hooyo iyo toddoba, sideed qof. Imisaa kaadhar ku haysateen 2017-kii?
Haa. Dee waxa laba yar baa ku soo biiray.
Laba qaangaadhay.
5 baan ahayn. Haa, 5 baan markii hore, laakiin labaa ku soo biiray.
Markaa Maya, aan halkaa fahmo dadkan ka hadlayaa.
Waxa weeyaan dee aag waxa weeyaan dee labada waalidka weeyaan, labada waalid iyo dee lixda iyo yar.
Lixda kaa yaryar imise qof baa qaangaada oo kaadhar qaatay 17-kii?
Dee 17-kii waxa intay ka lagu yar waa iminka waa 19 jir. Mu kaasun baa kusoo biiray, inta kale waa ay haysteen.
Marka inta kale oo dhan waay gurigiinu markaa waa sideed qof xabad, markaa toddoba kaadh baa haysateen 2017-kii. Xabadii qaangaadhay baa idinku soo biirtay, waa sideed. Toddobadiinii hore 2017 codeeyey, siduu Ilaahay kugu ogiyey way u codeeyeen?
Waa Kulmiyaan codayn, Kulmiyaan hayan, been baa sheegi karaa.
Maya, Ilaahay dee Ilaahay dhaar baa lagaga tagay. Toddoba qof saaka muxuu Ilaahay kugu ogiyey?
Wallaahi bilaa Kulmiyaan hayan.
Sideed qof baa tiine.
Kulmiyaan hayan, wallahi bile Muusaan codaynay 2017-kii.
Maya, garta. Muxuu maanta Ilaahay kugu ogiyey sideeddaa qof? Sideeddaa qof xaggay tegayaan ood Ilaahay kugu ogiyey ood leedahay maanta waxa Ilaahay kugu ogiyey sideeddaa qof intaas halkaasay tegaysaa, intaas halkaasay tegaysaa, sideeduna halkaasay tegaysaa?
Kuwa kale ma ogiye, anigu horta wallahi wadada baan isbedelkaa rabnaa.
Yaa kale ugu dhow gurigiina markaa wadaniya toddobada qof ee kale?
Dee islaanta Cabdullahi Isxaaqa.
May, dee Cabdalla Isxaaq nimele Waran Cadda waa Cabdalla Isxaaqe ee hooyo ma wadani ba?
Hooyo. Haa, islaantina waa wadani.
Waay, adiga hooyo markaa waa laba qof, sideed qof marka adii hooyo laga jarood hubto. Laba qof baa bartaa ka yimi.
Lixdaa kale waa xagga.
Lixda kalena waa Kulmiya. Percentageka idiin soo kordhayna waa hal qof oo qaangaadhay, laakiin reerkiinu kaadharka marka hore waa wada haystay. Good point, laan dheere. Dirso fariin.
Waan wada wadan, waan wada wadan.
Maya, dirso.
Xabadaa nagu yareed baa soo kordhay.
Waay, fariintaada haddaba imika dirso, pointiga waan helay.
Fariintan halkan ka diraya waxa weeyaan sidii horta anaga suldaankii bartu siduu codka un dee garabkiina u soo noqday, waxaan rabaa ninkan Buur Madow inuu shalay siduu noola raadinayo inuu si daacada ula raadiyo ninkaa Cabdiraxmaan Cire abtigay ayaan rabnaa uu meelo badan ka hadlo, ma garatay? Shalay Muuse meel kastuu kula hadiyey, codku ula raadinayay inuu ka hadlaa rabaa. Habar Jeclana war sax oo ay keenaan, guushuna waa isbedel. Midda labaad halkan ka hadlayaana waxa weeyaan fariinta Cabdiraxmaan Cire ina halkaa ugu marsid dadka masaakiinta ee reer Xasan Dalab, Mustafa Xasan Dalab oo saaxiibnahay, halkaa in beertooda loo soo celinayo ayaan halkaana aan uga sheegaya idaacadda xaqdarrada dadka lagaga haysto reer Xasan Dalab.
Waay, taas madaxweynaha kala hadla.
Oon reer Jigjiga isku Maya, in halkaa dee isbedelkuna halkaa inaad cod dheer noo gaadhsiisaa rabnaa, qoladaasna waa xaggaaga.
Waay, pointkaas waa kale. De waaye aan horta De marka hore qisadii ma hayaan, qisadoo dhamaystiran helo, yaa ka qaaday, mayaa lahaa original, wixii oo dhan dee iisoo gudbi telefoonka markaan ka baxo.
Masaakiinta.
Markaa
Beerta dee waa la yaqaanaa, reer Jigjiga oo dhan waa la yaqaanaa, reer Xasan Dalab baa iska leh beerta, waa la yaqaanaa.
Ala ala matii Xasan Dalab baa Waay.
Wax indhaha wax haa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, time badan baan u dooday, pointigaagu waa kaleer. Waad mahadsantahay, Laandheer.
Haa, markaa Buur Madowna halkaas fariinta Habar Jeclan waxaan ku darnay cod kale la raadiya abtigay.
Iyagaa kasoo jawaabay.
Saasaynu leeyahay, gobonimo.
Habar Jeclaad u dirtay fariintaa, marka iyagaa kasoo jawaabay. Waad mahadsantay.
Haa, shalay annaga siday noola raadinayaan, beri damaantana halala raadiyaan, yaan la aamusnaanin, wixii wax yar baa harsan.
Pointigaas waa kaleer, waa yahay, waad u dirtay fariintaa.
Haa.
Waayahay, qoyskaasi waxay ahaayeen toddoba qof, toddobada qofiba waxay ahaayeen islaantu malaa wadani bay ahayd. Toddobada markaa lix baa Kulmiye ahaa. Xagga percentageka codadka reerkaasi berdoorkii hore 17-kii is way diiwaan geliyeen, marka inay more likely wax u kordhayaan ma jirto, xabadii qaangaadhay mooyaane. Iminka waxay isdiiwaan geliyeen dadkii qaangaadhay, halka Garxajiska numberka caadi u eega, dadka qaangaadhay ee isdiiwaan geli aan isdiiwaan gelin ay badnaayeen. Laakiin qoyskan Jibriil Abokor dhammaantood way is wada diiwaan geliyeen oo politically waxay ahayn dad active oo dee soo jeeda oo politically toosa. Halkaa maxaa idinka soo baxay? In qoysaska taageerayaashii Muuse ay wada diiwaan gashanaayeen, halka taageerayaasha musharaxiinta Garxajis aanay dadkooda diiwaan gashanayn waagii hore. So halkaa qodobkuma haysaan, hal qof oo qaangaadhay baa kusoo biiray, halka qoysaska Garxajis ay kusoo biirayaan shan shan, saddex saddex, laba labo. Garxajis reeraha ugu diiwaangelinta badan leh Muse Cabdallah kale ka mid ah. 17-kii nambare yar baa imika kusoo kordhay sida qaangaadhka, way sii jibaysnaayeen, Garxajis kale way kasii jibaysnaayeen. Waay, halkaa markaa iyadana qodob baa idinka soo baxay qaabka doorashadu ay ku taallo.
Mana filaya Boqor Cismaan oo Burmadow inuu runtii wax hagraday. Waa kii shirka soo saaray, dadaalay, qodobada qabtay, imkana xaalado kale oo dharkayna ku furan, dowlada cambainkana uu ku jira, laakiin qofku xaq buu leeyahay inuu fariintuu doono diro. Hallo, salaamu calaykum.
Salaam caaqilon, salaam.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa ninkii markii dhaweyd taleefonka go'e, waa ninkii maxaa G36-ga maxaa salaha boqol.
Abakar Muuse.
Ah.
Waay, muxuu Ilaahay kugu ogiyey? Macluumaadkaad ii sheegi doonto ma Ilaahay baa kugu og? Waxbaan ku weydiinaya.
Waxay weydiisay soo maaha imise qof baa kaarka haysta?
Maya, waxaan ku weydiiyey Ilaahay ma kugu ogiyey warkaad isiin doonto inuu si
Ha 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 ha, Ilaahay wogi, Ilaahay wogi, labalaac ma jirto.
Waayahay, su-aashan markaan ku weydiinaya waxa weeye, imise qof baa gurigiina ahaabaad igu tiraa wada?
Eeg, marka hore shan baa haystay, saddex baa soo kordhay.
Shan baa haystay, saddex baa soo kordhay. Shantaas imisaa codeeyey totally 17-kii doorashadii Muuse iyo Faysal iyo Ciro ee hore?
Dee shanteedii baan codayn.
Shantiinu yaa u kala codayseen markaa?
Shanteediiba Faysal Cali Waraabe codayn.
Shantiinu Faysal Cali Waraaba ahaydeen. Waaye, maanta saddex baa soo kordhay, waxaa tihiin sideed. Sideeddaa muxuu Ilaahay kugu ogiyey? Xaggee ku ballansantihiin?
Sideedeeduba waxaanu codaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Horta anu waan ku hubaa kayga oo ku damaanad qaaday kayga.
Waay, sideedda ayaad isleedahay wuu jiibsan karaa? Yaad imisaad aami isleedahay sideeddu makuyugay wada tegayaan? Maqaar baa seexan doona, maqaar baa businessmana, wixii xanuunay dee masiibo Ilaahay keenay Allah inaga haye, taa halkeeda iska dhig. Laakiin imisaad isleedahay waa politically active oo way kala hayaa?
Insha Allah may sideedu way tegayaan, insha Allah dunya karim, sideedu way tegayaan, wayna codaynayaan insha Allah dunya karim.
Marka gurigiina waxaa kusoo biray sideed qof oo Doctor Cabdiraxmaan ah, saddex cusub iyo shan hore Faysal Cali Waraaba.
Cabdiraxmaan Ciro waa shan hore iyo saddex cusub.
Sideed qof oo cusub. Waaye, scaleka diiwaangelintana waa saddex.
Maadaama codka marka hore ugu dhicin Cabdiraxmaan Ciro, sideedii buu ku cusub yahay.
Waaye, haddaad kaaga hubto, maxaa kaaga qorshaysan toddobada kale iyagoo ciraysan?
Insha Allah Dunya karim, waxaa iga qorshaysan
Iyagoo ciraysan inaad goobtii geyso ood kula dadaasho inay wada codeeyaan.
Insha Allah. Horta may saddex waan ku tashkiiliyey, saddex waan ku tashkiiliyey, ma waa kaa hubaa iyaga, kaa hooyana waan hubaa, inta kalena insha Allah way tegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Caaqilka Somalilandna G36-nimadii inaan caaqil kale kusoo darsado Somalilandna, taana sideed kuula muuqataa?
Yaa caaqil, adiga waan ku wadanaa gariga daraba.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere Abubakar Muuse.
Waa kaa qaadacaan.
Haye. Haddaba fiirsada guryaha Garxajiska oo sida Ilaahay ku ogayay, qof walba dee yidhi magbaa qof baa lagaga tagaa dhintay, wuxuu yidhi saddex qof baa nagu soo kordhay. Halkaa waxaad ka arkaysaa guriga Jibriil Abubakar hal qof oo qaangaadhaa kasoo kordhay, halka guriga Garxajis Abubakar Muuse saddex qof ay kusoo kordheen. Waayo, saddexaas marka hore ismay diiwaan gelin. Scaleka isbeddelkana waad arkaysaan, shantii qof waxay isku raaceen inay madaxweyne hore dhisayeen bedelaan oo ay madaxweyne cusub dhisaan. Waa big change, gaab weyn weeye inay shan qof way isbedelaan. Scaleka imaanshaha, mar haddii shantiiba isku raaceen oo ilaa ay darajada aysa soo bedeleen, more likely inay tagaan. Haddii xabad jibaysan sida kanoo kale ku dhex jiro, toddobadii kale inuu soo kiciyana iyaduna waa suurtagal. Halkaasna waa jibo kale. Marka waa arkaysaan scaleka differencega ama dee qaabka miisaanku dee isu bedbedelayo saaxadda siyaasadeed. Waa big challenge doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waay, ma speaker baad ka hadlaysaa? Ma dhagahay wax kugu jira? Halo, wax allaala waxaan kaa maqlayaa ma jirto, culays baa fuulan. Waxaana filayaa inay dhagaan wax kugu jiraan ama speaker ka hadlayso ama Waxbaa siya.
Halo, asalaamu calaykum caaqil.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qoloma?
Caaqil, waa G36, anaa Cabdullahi Isxaaqa kala soo hadlaya Hargeysa. Waan ku salaamaynaa 100%.
Waan kaa qaaday. Gurigiina imise qof baa ku nool?
Iyo xaafid ma joogo, albeelkada Xaydo Faarax waad garanaysaa ayaanu joognaa. Rag badan baanu nahay, ragga iyagaa faraha badan leh ee jooga. Iminka halkan waxaan ku fadhinaa afar, afartayadaasuba 17kii nin codeeyey oo kaar haystaa ma jiro. Iminkana waanu wada haysanaa, markii dambaanu qaadanay. Dee waad garanaysaa halkay tahay, waa Cabdiraxmaan Ciro.
Marka ma waxa Ilaahay kugu ogiyey macluumaadkaad sheegaysaa inuu 6 iyo 4 nin oo kula fadhiya, nina inaanu kaadh haysan, nina inaanu codaynin?
Aadana miyaad haysatay kaadh berigii hore? May. Cabdinaasir, miyaad haysatay kaadh berigii hore? Cabdisalaam ma haysatay? Cabdinaasir imika ma haysataa? Ina ma haysataa? Ilaahay baa saa igu og, afartayaduba maanaan 17kiina ma codayn, kaadhna maanaan haysan.
Maxaa idin bedelay dhe 7 cise, 7 sano ka bacdi?
Niyo waxaana bedelay macluumaadka soconaya iyo systemka ay Somaliland u socoto, majarihii laga duway. Marka insha Allah xanuunna gaadhay ayaa nagu kalifay inaan maanta hal dabala annagiyo wixii iska daa annagoo aan sii tashkiilino ummadda kale.
Afartaa qof
Marka qaraarkaana gaadhay.
Afartaa qof keebaa ugu dhow inuu qayilo, uu seexdo, uu soo toosi waayo maalinta doorashada 12-ka ku saamay?
Habeen xalay tegey imika dee Libaano waa la kala seexday, laakiin albarkada iyo waxa ku jira oo dhami istaan bay waxay u yihiin seexashadaayo inay kayigu xagga hore ka galaan.
Aad iyo aad baan afartiinaba idiin salaamaya, Cabdallah Isxaaq G36.
Aad baan kuu salaamayaa caaqile, laakiin noo soo qadil barnaamijka inta ay socoto ololuhu.
Insha Allahu tacaala.
Berrina saasaanu ku tegaynaa. Marka caawa dee Cabdikariin Mooge fariin buu soo diray. Marka alasayda waxaan nahay saa annaga oon ku seexan bo aanu nahay beerta xorriyadda.
Aad iyo aad baan aada u mahadsantay pointiga ee macluumaadka xayaaka.
Caaqilnimadaadana waanu ansixinay adigoon odhan ba.
Landheere, aad iyo aad baan idiin salaamaya, way inoo Hargeysaa.
Haye, sidoo kale insha Allah Ilaahay ku nabad qabkeena. Markaasaad Hargeysa noogu iman doontaa oo kala bedel ku dhahee.
Insha Allahu tacaala. Afar nin oo berebe ka jooga oo midi G36 Cabdalla Isxaaq yahay, inta kalena ma inaan weydiin, laakiin taas waxayna tusaysaa in ragga waa inay Garxajistay iska qayilayeen oo doorasho 2017 kaadha qaadan. Maanta kaadha bay soo qaateen afartu, waxay ku balansayen waddan inay tagaan. Waa big change xagga populationka meelaha ku qayila iyo shacbiyadda iyo dadka dee iyagu iska shaqaysta ee qutuldaruurigooda eriyada. Marka kuwana qoys may ahayn, asxaab bay ahaayeen meel fadhiday. Lakiin dhanka kale inaynu iyadana diiraddaa ku eegno is good. I like it.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaam walaal Liibano.
Waan kaa qaaday. Waa qolama? Waa ardaagay.
Walaal, waxaa joogaa Gabiley, qabiilkaygu waa reer Nuur baan ahay.
Gabiley, reer Nuur. Way su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, qoyskiinu waa imise qof?
Laba waalid.
Khadkaa yar xumaaday, igu celi, waa imise qof?
10 caruura iyo laba waalid.
10 caruura. Imisaa qaangaadhay 2017-kii? Laba waalid waa koob iyo 12. Imisaa qaangaadhay 2017?
Ku ahayn saddex baan ku ahayn, ina naga xanuunsanaysa unbaan qaaday, laba waxaan qaaday ani inanta.
Waay, codka haddaad speaker ku hadlaysa iga saar, haddaad headphone ku hadlaysana iga saar, sibuu yar yahay.
Waan ka saaray walaal, hadda may maqlaysaa?
Waay, 2017 imise qof baa gurigiina kaadhar haystay?
Waxaan ku haysanay laba waalid iyo laba hablood oo aniga inan kale oo walaala nahay.
Afar qof oo quraataa?
Afar baan ku haysanay.
12 qofna waa tiin, 10 iyo laba waalida.
Haa.
Waay, 12-ka qof saaka doorashadan dambe ee la geli doono imise qof baa kaadhar haystaa?
Saddex baa qaatay.
3 plus 4 waa toddoba qof.
Haa.
Toddobada qof imisa ayaan qaangaad ahayn 12-kaba oon kaadh awoodin?
Waxaan awoodin 5.
Shan marka iyo toddoba, dee 13 baa noqonaysaa.
7 qof baa maanta kaadhar haysta, 5 qofna kaadhar ma awoodaan, 13 qof aan haysan.
Labada waalid marka laga reebo, labada waalid marka laga reebo, carruur ahaan shan baan dee weli kaar qaadan.
Shani kaar may qaadan. Imisaana iminka haysta kaadhar?
Iminka waxaan ku haysanaa shanta, shan caruura iyo laba waalid, toddobadaasaan ku haysanaa.
7, shan kalena waa bilaa kaadhar.
Haa, waa yar yar.
Marka waa 13 qof baa tiindee.
Haa.
Waan haddaan ku fahmay. 13kii qof shani waa yar yaroo kaadhar may qaadan, haddii ay awoodaan waa qaadan laydeen, laakiin reerka o dhan markaa macnaheedu intii kaar awooday way wada qaateen, 7 qof, halka shalay toolana afar qof.
Haa, labada waalid.
Halka shalayna afar qof oo qudhaata. Toddobadiina qof maxaa halkee u kala codayseen 2017, afartii qof ee kaadharka haystay?
Afartii toddobada aan haysanay waxa Ilaahay iga ogyahay saddex, labada aniya walaashii iyo hooyadii Wadani baana codaynay.
Qofka kalena?
Aabbaa Kulmiye u codeeyey, saddexdeeda kale Wadani baan ahay.
Waayahay, marka hal qof Kulmiyu idinka codeeyey, saddexna Wadani baa haydeen. Maanta marka laysu wada geeyo toddobada qof kaadharhkooda, afarta cusub iyo saddexdii hore, maxay Ilahay kugu ogyahay reerku inay wada yihiin?
Wuxuu Ilaahay iga ogyahay oon labadeeda waalidna ogahay iyo afarteeda kale iyo aniga shanteedaasiba inaan Wadani ugu ridano oo Ilaahay iga ogyahay.
Toddobadiina qofba inay Waddani tegayaan?
Haa, ayuu Ilaahay iga ogyahay.
Markaa waxaa soo biiray afartii qof, saddex qofbaa markii hore codeeyey oo Waddani ahaa, waxaa kusoo biiray afar kale, waa toddoba. Toddobadii reerka kaadharka haystayba waa Wadani. Waa big change. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Adaa mudan walaal, waxaan ku salaamay.
Kaa qaada. Waay, laftigayga hurdadu way igu yartooda, marka way u dul qaadanaysaan haddaan angalo badan idinka soo istaago, laakiin waxaan isleeyahay nuxurka qaado naxwaha. Naxwu marka waxa weeyaan saddex qofaa shalay toba kaadhar qaatay, saakana waa toddoba. Saddexdii kaadharka qaatay mid baa Kulmiye ahaa, labana waa Wadani. Saaka toddobadooduba wixii cusbaa, wixii yimi, wixii Kulmiye u codeeyey, toddobadiiba waa Wadani. Qoys reer Nuura, magaalada Gabiley, 13 qof oo toddoba kaadhar ka haystaan, toddobadii waa Wadani yihiin. Shalayna saddex bay ahayd. Marka macnuhu waxaa halkaasa ka fahamteen iskeelka isbedelay waa one ayaa aragtidiisii soo bedelo, waa aabo, halka laba qof ay Wadani ahaayeen. Iskeelka isdiiwaangelinta ee dadku kaararka soo qaateenna way badan tahay, way sarraysaa. Xagga isbedelkana hal qof baa reerkiis ka soo bedelay. Intaan doonayaan fahanaana waaba intaas. Salaamu calaykum waraxmatullah. Yaa hore u codeeyey? Xaggee u codeeyeen? Dhac, laakiin naxwaha qaadanayna waa intaa. Haye.
Aqal.
Haye, waa qolama?
Wajitelesiise.
Haye, waa ardaage, waa ardaage.
PDP ma maqashay?
Waa dhul bahantee waay. Magaaladeed joogtaa?
Waan joogaa Burco.
Burco. 2017 imise qof baa gurigiina kaadhar qaatay?
Waxaa qaatay horta intaan nahay marka koowaad waxa weeyaan sideed alaabo way dhimaatay, Allah yarxame.
Sideed qof, Allah yarxam. Sideedda qof imisaa markaa 17 kaadhar haystay?
Sideedda laba waktigaas qaangaar may ahayn, midna wuxuu ku maqnaa qurbaha. Imisaa soo haray? Saddex marka laga jaro sideedii, shan.
Waay, laba qurbahay ku maqnaayeen, midna qaangaadh muu ahayn. Markaa shan kaadh baa haysatay.
Mid Qurbuu, mid qurbuu ku maqnaa, labana may qaangaarin waktigaas.
Waay, garta. Aduu saddex baan markaa aan suurtagal ahayn. In yari faham.
Shan kale waxaan ka codaynay aniga aabo kaalaba qaar inay qaateen iyo inay qaadan ma hubo, laakiin waxaan ka codaynay aniga aabo bis, saddexa kaleba macdan.
Aan in yar ku fahmo. Shantii qof ee 2017kii qaatay, adii aabun baa codeeyey? Adii aabana yaa u codayse oo Ilahay kugu ogi?
Wallahi adiga aabo wadani aan codaynay.
Markaa qof sideed qofa waaye. Maanta waxaasoo dhan ka wada kaalay. Shantiina qof ee kaadharka haystay Laba qof baa idinka codeeyey, labadii qofna Wadani bay codeeyeen. Qoyskiina laba qof baa laga helay oo sideed qofa. Waayahay, su-aashan maanta ku weydiinaya waxa weeyaan, sideediinni qof maanta yaa kaadhar haysta total?
Sideedii horta labadii yaryaraa way qaan gaadheen, kaadhaka way qaateen.
Haye.
Midna wuu dhoofay isagoo kaasina uu ka go'ay, minus ku nool isagoo uu maqan yahay.
Marka toddoba kaadh baa haysaa ka dhoofay mooyaane.
Waxaanu haynay hadda intaasaan haynaa marka toddoba, sax?
Dee ka dhoofun baa idinka maqan maanta haddaa kaadharka wada qaateen.
Already waxaanu hayn sideed, laban ba naga maqan, inteeda kale waa haysanaa, lixdeeda kale waa haysanaa, lixdeeduna wadani baanu Ilahay nagu didiyey. Meel kale adigu malaynaysa, agad malaynaysa.
Marka
Mid ka dhacayaad sheegaysaaye, mid ka dhacayaad sheegaysaaye, rag baa jooga la yidhi, waxaan ku yidhi qaata $300 kaarkiina oo min shan jeer loo yimid oo loogu taag waayey, lagu kari waayey. Adna waxaad leedahay ma ka dhacaysaa iyo ma seexanaysaan iyo ama warhaas meesha ma yaalaan iyo dadku cirkaasay marayaan ummaddu niyo.
Waay, gartay. Qoyskiinii markaa sideedda ahaa laba way maqan yihiin, lix baa kaadhar haysta. Shalay labun baa ku codayseen, afar kaadh baa inoo soo kordhay oo cusub. Waad mahadsanta, waa mahadsanta.
Weliba haddaad i weydiiso faamiliga kale, eede iyo adeero iyo dad aan garanayo kaloo dhowr dhowr iyo toban xaafadahooda joogaan, Qofo kama codaynba 17-kii.
Maya, waad mahadsantay. Waad mahadsantay, kuwaas iyagaa ku dhaaran doona.
Xaafadada.
May, dadka ku dhaartuun baynu qaadanaya.
Oo family Aad baan garanaya dee, waan soo noolay, waa dee hebel hebel hebel, yani xaafadda, laakiin iyagood weydiin doontaa. Laakiin yani dadku waxaa dhacay isbedel weyn baa ummadda ku yimi. Ummaddu waxaan kul way kululaatay, way.
Aad iyo aad buu ninkaasina u mahadsay, pointigiis waa kale. Xilli dambeynu maraynaa, laakiin resultiga aan ku degdego. Hadhow waynu sheekaysanaya barnaamijyada dambe. Resultiga markay dedejisaan dhag faamiliyada kalena ha ku dhaaran.
Alo.
Saasoo kale un dee waynu ognayno inay jiraan, laakiin de maadaamay dhaartay dhex geli. Salaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya, Liibanow.
Waan kaa qaaday. Waaye, waa qoloma?
Calaykum. Waa nafar reer Shirdoona.
Shirdoon iyo khadka igu jir. Qoyskaasi waxay ahayn sideed qof. Sideeddii qof shan qof baa kaadhar ka haystay, labaa ka codeeyey, labadii Waddani bay codeeyeen. Saaka waa lix qof, laba horeynu haysanay, afar qof baa kusoo biiray, waa lix qof oo xisbiga Wadaniga. Big change. Qoyska waa kumanaan saas oo kalea. Marka 2024 wax badan bay isbedeleen. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waa reer Shirdoon, Hargeysa, soo dhawow.
Haa, may, iminka waxaan joogaa Awaarsaan joogaa.
Awaasa, Etoobiya?
Haa, may, abaarsadeena dee Hargeysa dusheeda.
Ha, Abaarso, haye, waan garta. Su-aashaan ku weydiinaya wax weeye.
Ya.
Su-aashaan ku weydiinaya wax weeyaan, qoyskiinu waa imise qof?
12 baanay.
Macluumaadkaad isiin doonto Ilaahay waa ku googiyey oo dhaartana naf qof dhinta lagaga tagaa.
Haa, wallaahi bilaahi baan kuubi.
Waay, 12-kiina qof 2017 imise qof baa kaadh haystay?
Ya.
12-kiina qof imise qof baa 2017 kaadharkii codaynta haystay?
Waxaa haystay oo keliya taa lix keliya taa haystay.
Waay, maanta 2024 imisaa kaadhar haystaa?
Nafar keliya toban baa dibadaha naga tago, laakiin 10-ka kaleba waxay haystaan kaadharkoogii way wataan.
Waay, 12-kii qof, 12 qof baa haydeen, lix baa kaadhar hore u haystay.
Haa, 11-kii kaleba kaadharkoogii waa haystaan, nafarkaa kaluun baa naga tegey dibadaha.
Shanta cusub ee kale kaadharna iminkaa soo kordhisee?
Haa, iminka kaadharkii way wada haystaan, alxaasil oo muraad dhammaantood.
Waay, hadaladayda saanu yaro dhegeysto saad aan pointiyada ana u helo. Lixdii qof ee kaadharka haystay 2017 yay u codeeyeen?
Waxay u codeeyeen, wallaahi dee ciray u codeeyeen, Ilaahay baa runta jecele.
Lixda qofiba?
Haa wallahi.
Marka waxay idin qoysaskii aada ugu xidhnaa xisbiga Kulmi Wadani.
Haa, dee hooya Muse Cabdallah sooma.
No, waay.
Ya.
Si fiican baan kuu gartay, pointigaaga waan fahmay. Abti, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, maanta waxaa ku haysataan 11 qof. 11-ka qof iyay u codaynaya? Dadka ka yar cuslaaday de mar haddii lixdii hore.
Codkaagaanan maqlayn, khadkaa yara baxbaxee.
11-ka qof ee maanta kaadharka haystaa, xabadda maqan mooyaane, waa xaggee oo Ilahay kugu ogi?
Wallaahi Ilaahay baa horta jecel, hortee saddexuun baa Kulmiyaa, inta kale wallaahi waa Wadani.
Saddexdaasina waaba waalid caasiba. Ma islaantii dhammayda Muuse Cabdalle ciddii fiilada ahayd bay ka codeeyeen ee 35 sano
Maye, saddexdaas waxay saddexdaas dhiiggaa ku kacsana, waxay leeyihin waa naga tag, annagoo adeerkii waa ku dhiman bay leeyihin, moogti.
Ha, qolada Muuse xoqday waay. Markaa waxa weeye labiyo 11 qof, 11-kii qof saddex baa idinka tegay. Imisaa soo hadhay?
Waxa soo hadhay dee intaa kalun baa soo hadho. Markaa waxa weeye saddexdaasunbaa iminka Kulmiye ah.
11 qof oo minus saddexa. Fantastic, aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere. Sideed qof baa ayaa iyo maanta noqdeen.
Waay. Waay,
Lix baan haynay, labaa kasoo kordhay qoyska.
Ha, markaa dee intaas intayadaasunbaa insha Allah ilaa anigaa ku jira dee wadan intayadaasunbaa u codayn doonta. Intaad ninkaa kalena waxa saddexdaa kale waa laba inamood iyo inan. Iyagu waxa weeyaan waxay leeyihiin adeerkay baanu ku ag dhimanayna, qanjaa taagan, moogti.
Way may gartay, taa wayn fahmo, caadi oo natureka ka mid tahay.
Ha, inteedan kalaa markaa hooyo soo raacnay dhanka Cabdiraxmaan u codayn insha Allah.
Way caaqilka guud ee Somaliland inaan aniguna darajada u dallacay ka waran caaqilnimada?
Wallahi dee inaad waanu kusoo dhaweyneynaa ya.
Landheere, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer, pointigaagu waa kaleer. Waa aad baan kuu salaamay.
Way, aad baan ku salaameynaa, hey.
Waayo, kuwaasina waa waxa weeye dee ciyaalkii caasimadda magaalada lahaa, babaalabeydkii. Lix qof ayaynu qoyska markii hore ka haynay, Muuseynu minus laba kasoo goynay. Marka halkaas waa toddobo. Directionka ay doorashadu socoto waa arkaysaa. Halkaana laba Muuse kasoo haray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqiliibaan horta hambalya, waa kugu hambalyeynayna caaqilka Somaliland.
Taa aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qoloma?
Waa Garxajis, waa Caynaashe.
Waay, qoyskaaga ama qoyskiina imise qof baa kaadhadh haystay 2017? Imise qof baa satii?
Hal qof ma haysan.
Imise qof baa haydeen marka oo qaan gaadhay 17-kii?
Tay waxaa qaangaarsanaa laba mooyaane inta kale.
Imise qof baad hayd baad igu tiri qoysku waayaan nambarka guud?
Lix.
Lix, lix. Markaa 2017, 2017-kii imisaa qaangaadhsanaa lixda?
Laba mooyaane inta kale de, afarta kale.
Afar iyo adiga iyo islaantii.
Waa aniga iyo islaanta iyo afar aan dhalay.
Markaa lix baa kaadhadh ku haysateen?
Maya, hal kaadh maana haysan. Aniguna waxaan joogay dibadaha, iyaguna mabay qaadan.
Waa qoys lix qofa.
Labadii kun iyo Ha.
Waan dawaqaybe. Lixdiini qofi.
Marka imika hal qof ma haysan baan kuli, hal qof kama haysan.
Maanta 2024 imise kaadh baa haysataan lixdiina qofi?
Lixdeedu buu haysanaa, anna waan la joogaa.
Lix iyo islaantii iyo adiga.
Maya, adiga iyo islaanta iyo afartan dhalay.
Markaa lixdiinuba
Laba qaangaal ahaa markaa hore.
Lixdiinuba yaa ku ballanteen naa
Afarta carruur dee waxaanu ku ballannay mudane ee madaxweynaha laaftu ay u harsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Aad baan ku salaamaya. Pointigaagu waa kaleer. Qoys lixa, odayga maqan mooyaane shan qof.
Aad baan kuu salaamaya. Xagga tirada ninkaa Muuse xagga xisaabta isaga mid tiilo mar laweyd baan qoslaya nahay 7 5 uge waa 13 ayaanu xagga odayga caaqilka xaggaas ay iskaga mid yihiin xisaabta.
Maya, waa hurdalaante.
7 marka 5 loo geeyo waa 12.
Maya, waa saas xisaabta Muuse isaga mid. Beri horaan taa sheego, waa labadeed laydh baa naga baxayo, waxba ma isu gegeyn karnay. Waa saas.
Waa ayka, waa ayka. Insha Allah biidnillahi kariim, adigoo caaqilkii Somalilandna waad noo imanaysaa magaalada Hargeysaan joognaa, aad kasoo degi doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Wadankoo nabada iyo dalkoo nabada iyo inagoo madaxweynaha aada iyo aadna waa ku salaamaya. Idaacaddana halkaa kasii hay.
Aad baan kaaga qaaday. De waxaynu baraanka bu ahaa Garxajiso markii hore. Markii hore baraanka baynu wadnay qoys dhan oo bilaa kaa dhamaa oo maanta lixdiiba diyaariyey. Dee maanta aynu kursi doonayna, markii hore baraanka baynu wadnay, bedalow baraanka. Waayahay, Ilaahay baa mahad iskale changeka intaa le qoys lix qof aanay kaadhar ka haysan lixdiiba kaadhar ka yeelsiiyey.
Asalaamu calaykum.
Allahuma laka alxamd. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa qoloma?
Waa Habar Jeclo, caaqil, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waxaan ka hadlayaa anigu Hargeysan degan oo qolada reer Hargeysa degan baan nahay. Horta anigu haddaan iska hadlo, familigeygu waxaan nahay 13 qof, ma garata?
13 qof. 2017 imise qof baa kaadhar haystay oo qaangaadha?
Cidba nagama codaynba. Muusaanu taageersan, laakiin qof naga midama codaynba.
Marka kaadhar imisaa haystay baa horta codayntu hay noo dambaysay.
Waxaa haystay afar baa haystay.
Afar. Maantana imise qof baa kaadhar ku haysataa?
Waxaa haysta 11 maanta.
11 qof oo Habar Jeclaa baa ku haysataa. Waay.
Haye.
Habar Jecladee baa tahay?
Biciidaan anigu.
Biciida. Waay, maadaama oo 2011 dhammaantiin baa Kulmiya ahaydeen 13-ka qofiba, hal qofina laakiin aanu u codayn aanu ka lihin, maanta waxaa tihiin 11 qof baa kaadhar ku haysataa.
Aad iyo aad.
Waagaana afar qof baa kaadhar ku haysateen. Marka waagaa macnaba kaadharkii damay tarin oo ama afar haysta ama 11 haysta mabaydaan codayn dhinac walba. 11-kiina qof maxaa Ilaahay kugu ogiyey aada isleeday naftaada iyo inta ku ag joogta aad ka ogtay xaggee u socdaan?
Wallaahi caaqil, waxa Ilaahay igu ogyahay aan kuu hubaa 11-kaa codi waa ka haya Wadani, ma garata?
Doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyadan ku weydiiyey, madaxtooyadan falanqaynayna.
Waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro. Iyadu waa cadaan, waa bareer iyadu. Waa badbaadada wadanka. Ilaa iyadii baan diyaaraan kugu wuro salaada diyaarso baan kugu wuro 11-ka kamid a, ma garata?
Oo Ilaahay war oo warkan aad sheegayso Ilaahay kugu ogiyey.
Oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa big change. 11 qof oo aan shalay isdiiwaan gelin oo saaka dhammaantood Biciro kusoo biiray oo Biciidaha reer Geysa. Caaqilnimada Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoon caaqilka SSB G36 ciidamada halkaa fadhiya baan ahaa, caaqilkii Somaliland baan isu sharxay, taana maxaad ka tiri, Biciido?
Bismillah, bismillah, aad baa kuusoo dhaweynaa, aad baa kuusoo dhaweynaa, insha Allah, aad iyo aad.
Landheere, aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa inoo iyo Hargeysadee, aduu reer Hargeysaa tahay.
Hay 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 caaqil, hay adoo.
Haye, wanaagsan. 11 qof oo Biciida, oo afar qofi shalay ay kaadhar ka haysteen, afartii qofna aanay codayn oo afartiba ama haleeli wayn ama iska seexdeen, laakiin 11-kuba ilaa ayeeyo ay saaka diyaaru tahay oo Biciido magaalada Hargeysa.
Salaamu calaykum.
Big change. Iskeelka doorashada waa daawanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
A.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waay, waa qalama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka koowaad soo dhawow. Su-aashan ku weydiina waxa weyaan macluumaadka aad isiin doonto Ilaahay ma kugu ogiyey oo naf nool baa lagaga tagaa adiga Ilahay maxaa isku ogtay? Waay.
Haa walaa.
Qoyskiinu magaaladeed degantahay?
Burco.
Burco. Habar Jecladee baa tahay?
Salamadu.
Soolamadow. Qoyskiinu waa imse qof ayay haayeen 2017-kii?
Inta kaarka haysatay?
Maya, intay haayeen total qoyskiinu oo dhan.
7 qof.
Toddobada qof imsaa qaangaar ahaa 2017-kii?
Lix baa qaangaar ahaa.
Lixdaa imsaa kaar haysatay?
Hal qof.
Halkii qof iyuu codeeyey?
Muuse Biixi.
Kulmiya. Waay, maanta imise qof baa gurigiina ka haysta toddobada qof?
Lix baa ka haysta.
Lix baa haysta. Lixdaa xaggee ku ballanteen oo Ilahay idinku ogiyey madaxtooyada?
Wadani.
Inaa Ciro codaysaan?
Haa.
Shalay markaa hal qof baa Kulmiye idinka codeeyo kaadh haystay, shan qof baa kusoo biiray. Halkii qof iyo shantii cusbaa ee kaadharka qaatayba Doctor Cabdiraxmaan bay madaxtooyada siinaya.
Insha Allah.
Caaqilnimada aan ku kordhinayo labadiina beelood ee imka caaqilka localka aan idiin ahayn Somaliland o dhan ka dhigayo, iyadana maxaad ka tiri?
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, Sultan.
Aad iyo aad baan kaga qaaday soolamada magaalada Burco. Xayaak Allah.
Okay.
Waay, waa soolamada magaalada Burco. Toddoba qof bay ahaayeen, hal qof baa kaar ka haystay. Halkaa qofkii Muuse Biixi Cabdiba 2017-kii uu codeeyey. Saaka waa toddoba qof. Toddobada qofba waxay Ilaahay ku ballameen in Doctor Cabdiraxmaan ay siin doonaan 13-ka Noofembar. Daawadayaal baa ka timi iskaalka doorashadu qaabka uu socdo. Waana tacaaqilku uu calanka Somaliland u huban yahay, caafimaadkiisuna kuulu yahay. Ninka og baana iskaalku inuu dhinac walba big change. Xaggan beesha haraada ee 35-ka sano kursiga sugaysay, xagga Habar Jeclada, xagga Habar Washo in isbedel ka imanayo iyadana change ka imanayo, xagga reer Nuurka inantii baad arkaysay in odaygii xataa ka codayay soo noqday, iskeelkoodii codkuna yar kordhay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Waa qolama?
Caaqil G36 weeyaan.
Haye, waa magaaladee?
Waa Hargeysa, wasiirada caaqil, waa mujaahidka Ramsaare. Marka hore 12 baan ahayn, laba kulan ku codan aniga odayga magarata.
12-ka qof imise qof baa kaadhay? In yari dhegeyso. 12-ka qof
Aniga odayga unbaa codayna caaqil marka hore.
12-ka qof imisaa kaadh haystay 2017?
Caaqil, laba man ku haysan aniga odayga quraa.
Imisaa qaangaadh ahaa 2017-kii 12-ka qof?
Laba baa, labada ugu yar mooye 10 kale qaangaar baa hooyaaba marka lagu daro macnaha.
Waan garta. Maanta waa yahay idinkoo 10 qof oo qaangaada, labada yaryar mooyaane, laba qof baa ku haysateen. Waan garta.
Ha.
Maantana imise qof baa ku haysataan kaadharkii?
Caaqil, 12 baan iminka, 12 baan, laba naga maqan mooye tobankee kaleba sagaal hooyo marka laga jaro hooyan qaadan weli, sagaalka kaleba waa inaga.
12-kiina qof sagaal kaadh baa saaka gacanta ku haysaa?
Ha, sagaal baan gacanta ku hayaa caaqil, sagaal dhamaystiran.
Labadii hore ayay u codeeyeen?
Laba maqan.
Madaxtooyadii.
Oo aniga abo de labadeeduba de waxaan codayna waa Cirro.
Waay, sagaalka qof ee saaka kaadharka haysta ee 12-kii qof kasoo dhex baxay yay u codeynaya?
Xaqle Cirro mooye cid kalaa jirto. Ciroolay carruur ba wadana maanta way cirraysiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Landheere.
Haya caaqil mujaahid, dacaawa magaaladina arkaysaan malaynana waxaan kasoo dhignay.
Wacdara ka dhigteen. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya, shaqo wanaagsan.
Haya caaqile, caaqilka
Caaqilka Somalilandna waad ii sharaxday, way iga horgoday, raalli noqo. Laakiin waxaan la yaabanaa weli jugtu igu maqnayd. Sagaal kaadh bay saaka hayaan, shalayna laba kaadh bay hayeen. Balada Garxajiska u fiirsada, mar kasta nambarka Garxajis ee kaadharka dadka kale oo ka waalanayay. Reerkii midh hayay baa sagaal tegaya markay doonaan ama sideed tegaya. Reerkii 10-ka ahaabaa shan bilaa kaadh ahaayeen. Shantii kaadharka haysatay baa haddana minus kusii go'ayay oo badhoofayeen, seexanayeen, badhaanay codaynaynba. Xagga diiwaangelintana darajada ugu sarreysa ayay mar walba tegayaan. Halkaa qoyska shalay laba cod oo Ciraa baynu ka helnay 17-kii oo ku jira 40%-kii. Saa kale waxaynu ka haynaa sagaal cod, toddoba kaadha cusub baa soo baxay. That's with dedication and hard work iyo shaqadii ay qabateen 7dii sane u dambeeyey. Congratulation baan idin leeyahay, congratulation baan leeyahay dadka shalay Muuse ku qaldamay ee fartoodii eeday ee saaka dalkana badbaadinaya, ummaddana badbaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Waay, qofka connectionka ka culus. Waa 2dii habeenimo iyo 16 Geeska Afrika saacaddu. Britonana ballan baa la leeyay. Iskeelka aynu qaadnayna waxay ku tusaysaa dhankii Habar Jeclada sample, dhankii Habar Awasho sample, waxay ku tusaysaa dhanka diiwaangelinta inaynu sample ka qaadanay, waxayna tusaysaa dad changeka Ay jihadii isbedelayso, dabayshii bare ka socotay ama galbeed ka soo socotay dhanka ay isu bedelayso, oo iyadana dhinaca ka khaawisaysaan. Dhanka kale waxaa ka faa'iideen isbedelka isdiiwaangelineed iyo isbedelaadda aragtiyeed. Waa laba qodob, soo halkaa kuma haysaan. Taasina waa qodob kale oo waaqaca. We all know it. Waxaanu dhan inay jiraan. Barnaamijyada dambaynu kusii wadi doonaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Mucjisooyinka kale iyadana la yaab le waxa weeyaan, dee qoyskii Biciide ee 11-ka qof ahaa aan qofba ka codaynin saaka waa Wadani. Waxaan se jecelahay inaan taageerayaashii Kulmiye iyagana afar su-aalood weydiiyo oo ay surveyga wix Ilaahay ku ogiyey iyaguna kasoo qaadaan. Dadka Muuse u codaynayaan iyagana afar su-aalood weydiinaya si aan survey uga qaado dhanka Muuse Biixi. Haddii aad taageersantahay Muuse Biixi, khadka telefoonka halkaa lagu soo dhigi doona, ma xaggan yaalla, ma xagga sare ku qoran ama xagga sare ku qoran. Afar telefoon baan jecelahay inaan iyagana eego haddii ay suurtagal tahay oo ay joogaan, inkastoo labadii habeennimo ay tahay Geeska Africa oo dee dadku ay daalan yihiin. Haddii marka aad joogtaan, do join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan idin furi doonaa, waan idin weydiin doonaa. Waa caddahay guusha, si qurux badan ayaa u cadda. 3:18 waa run oo saacaddii winterka Ingiriiska waa la bedelay. Waa waqtigan 3 saacadood kala horreyn jirnay qolooyinkiina Geeska Africa, marna 2 saacad baynu kala horreynaa. Habeen wanaagsan meel kastoo dalkii dibadda ma iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Alo, asalaamu calaykum, Radio Alcadaala.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Iimaan. Walaal, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba. Waxaan kaaga mahad celinayaa hawsha wanaagsan aad waddo marka hore.
Dhammaanteen.
Mar labaad, walaal, anigu waddankii ma joogo, laakiin waxaan usoo yargalay inaan dadkeena dhiiri geliyo inay codeeyaan.
Sax.
The only reason Cabdiraxmaan kursigaa ku fuulaya waa cod. Insha Allah bismillaahi kariimna waanu soo bixi. Aniga laftarkeegu weligii kuma riyo madaxweyne la doortay.
Haye. Hallo, connectionkaa ka yara ayaa cuslaa, ama xaggayga ama xaggiisa.
Hello.
Haddaa ku maqlaya, soo dhowow Cabdiraxmaan Maxamed Iid.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, marka madaxweyne weligii kuma riyoon, maxaan ku idhaha, la doortay, laakiin Cabdiraxmaan waan ku riyooday isagoo la doortay.
Haye.
Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa, codayn buu Cabdiraxmaan kusoo baxayaa. Codayntaa waa inay dadku codeeyaan.
Si fiican.
Intay maqlaysaa. Si kale kursigaa kuma fuulayo, waa cod. Adigana walaal waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad wanaagsana dadka u baraarujiso in la codeeyo, hawshaad wado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inooga dhigo.
Aamiin.
Wuu soo baxayaa insha Allahu bilmillaahi kariim, oo waan arkaa inta badan riyooyinkayga Ilaahay dhab buu iga dhigaa subxaana watacaala, beenna sheegi maayo.
Maasha Allah.
Marka wuu inoo soo baxaya Cabdiraxmaan. Ilaahay ha inooga dhigo madaxweyne Somaliland oo dhan isku keena, madaxweyne cadaalad waddanka ku xukuma.
Aamiin.
Ducadana ha la badiyo, ducadana ha la badiyo. Iyaynaan kursi uun doonayna, waa inaynu madaxweynaheena soo socda insha Allah aynu si wanaagsan ugu ducaynaa oo ducada la raaciyaa.
Aamiin. Aamiin.
Marka intaas baraarujintaas walaal usoo galay.
Aad iyo aad baad
Aniga codkaygu waa riyo, insha Allah waanu soo bixi.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Khayr baan ku rajeynaya.
Xayaak Allah. Kaasina waa Cabdiraxmaan Maxamed Iid oo isaguna aragtiisa dhiibay. Miyuu jiraa qof Kulmiyii oo jeclaa inuu kasoo qayb galo? Waxaan filaya maya, hadda ma joogaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya intii ka qayb qaadatay iyo intii daawadayaasha ahayd. Barnaamijkan dhow habeenada ugu dambeeya ayaynu dabcan wadi doonaa, si aynu degdaloolada iyo meelaha dadka jiifil ah, qoysasku qof walba dee qofka activeka inta kale uu kicin lahaa, kuyuga u geyn lahaa, sidii hooyada, ayeeyada, aabaha intaba loogu dhiirigelin lahaa inay goobaha doorashooyinka tagaan. Iyo barnaamijka ay dabayluhu isbedelayaan, bari, galbeed, waqooyi, hawd, ay jooyinka doorashadu isu bedelayso, iskaalka diiwaangelineed, dadkii aan shalay isdiiwaangelin maanta isdiiwaangelinayaan, directionka ay bahashu isu bedbedelayso, angaladaas oo dhan baynu ka istaagi doonaa. Halka ay kala socotaan oo waxa weeye Radio Alcadaala oo gabagabadeeduna ku jirta, iyo anigoo caqilkii Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh kulanti dambe.